Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin gabar shukaansaday, markuu sirteeda ogaadayne sirteeda faafiyey, asigana guurka aaga baxay. Haddaba ninkaas gabadha khiyaanay maxaa ku dhici doono? Gabadhaasne maxaa u dambayn doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso xusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, mar dhow dhacday. Waa qiso faa'iido badan, cibro badanna laga qaadanayo. Waxaa jiri jiray family wanaagsan oo ka kooban hooyo iyo aabbo, hal wiil iyo hal gabar. Waalidiinta carruurta si fiican ay usoo tarbiyeeyeen. Gabar waxay lahayn aada u qiimo badan. Gabadha multasimay ahayd, jaamacaddii aadi jirtay. Gabadha waxay saaxiibo ahaayeen gabar kaloo iyadane diin lahoo akhlaaq leh. Maalin maalmaha ka mid ah marka gabadhii waxay ka sheekeynaysay saaxiibteeda, hooyadeedii aabaheedii u sheegaysay gabadhaasi diin u leedahay, ay akhlaaq u leedahay, iskuulkasii mutafawiqa uu tahay, u sarreyso. Waa gabar diin iyo akhlaaq iyo qurux wax walba Ilaahay u dhameeyey. Gabadha walaalkeed ayaa arrintii maqlay. Wuxuu yidhi walaashiisa, gabadhaas oo saas u sheegaysid inaan bartaan rabaa, man iskeen bari kartaa? Gabadha waxay ku tiri marka, horta intaan iskiin barin waxaan jeclaala mar inaa is aragtaan oo jaamacaddan joogna, jaamacadda igu imaaw. Khalaas waayuhuu yidhi. Gabadhiina gabadha kale walaalkeedii aaga sheekeynaysay iyo inuu rabo inuu barto iyo inuu guursado. Gabadhan gabadhii kale fikradeeda way u gudbisay. Maalin maalmaha ka mid eh marka waxaa yimid wiilkii asigoo iska dhigaya qof walaashiisa raadinayo suu gabadha kale u arko. Walaashiisa iyo gabadhii wada taagan u yimid, walaashiisuu salaamay, laakiin gabadha kale uu fiirinayay. Almuhim, gabadha kalena waa dareentay ninkan inuu damac ka leeyahay. Xoogoo yaray sheekaysteen, kadibna macluumaadkay kala qaateen oo way ballameen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay isu yimaadeen meel library ah ay yimaadeen, way sheekaysteen. Ninkii wuxuu u sheegay gabadhan inuu diinteeda ka helay, akhlaaqdeeda ka helay, walaashiisa mar walba inay ka sheekeyn jirtay, intaasna inay tahay gabar qurxan, yacni inuu rabo inuu guursado ee maxay kula tahay? Gabadhii waxay ku tiri, wax dhib ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego siraan rabaa inaan kuu sheego. Shardina waxaa waa sirtan inaadan qof u sheegin. Haddaa rabtid igu guurso, haddaa rabta ha igu guursanin, laakiin arrintan kuu sheego fadlan qof ha u sheegin, aniga iyo adiga hanugu ekaato, Ilaahun baana saddexeeyo. Ninkii wuxuu ku yidhi waayahay, ballan waaye. Gabadha waxay ku tiri, waxaan qabaa diabetes aan qabaa, sokoraan qabaay, mid waaye, wadna xanuunna waa qabaay. Marka labadaas arrin inaa ogaatidaan rabaay. Ninkii isla markii hadal umuusan jawaabin, wuxuu yidhi waayahay, anaa kugu soo warcelin doono insha Allah, aniga warsug. Isbuuc kadib ninkii gabadhii warqad dheer usoo qoray. Wuxuu ku yidhi, waa ka xumahay, waxaan u baahanahay inaan dhalo caruur badan oo caafimaad qabto. Adigana sokoraa qabtaay, wadna xanuunaa qabtaay, diyaar uma ihi inaan hadda aniga nursing kuu noqdo. Caruur sokor qabtane ma rabi, ee waa fasaxan tahay. Intaas keliya kumuusan ekaanine, dadkii uu sheegay gabadhan inay sokor qabto, wadna xanuunna qabto, ay xanuunsan tahay. Gabadhii markii arrintii maqashay way naxday, dabcan waa xanuunsatay. Waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed, waxay arkeen gabadhooda xoogoo xanuunsan. Waxay dhaheen gabadheena khalaas, fasax markii la gaaro waa baxaynaa. Gabadhii waa la kaxeeyey, cumraa la geeyey. Hooyadii aabihii gabadhooda cumraday aadeen. Waxay ugu talagaleen 2 isbuuc inay maqnaanayeen. Markay cumraysteen kadib meel xaramka u dhoway degeen. Gabadhan waxay go-aansatay marka masaajidkaas inay timaado, Ilaahay ku cibaadaysato, Ilaahay barido. Iyadoo maalin meel iska fadhiso waxay aragtay hooyo meel jiifto oo xoogoo xanuunsan. Hooyadii u timid, maamo weynay ahayd. Maxaa u baahan tahay? Waxay tiri, hooyo, sokoraan qabay, biyi ii keen. Way naxday, biyo Zamzam ay u keentay, biyihii siisay, daawadii siisay. Waxay tiri, ma ku kaxeeya? Waxay tiri, haa, i kaxeeya, waxaa igeysaa hoteelkaasaan deganay geey. Gabadhii waa soo kaxaysay maamadii, hoteelkiiyay keentay. Waxay tiri, wax ma u baahan tahay? Markaasi waxay tiri, may, wax ma u baahan, kheyr Allaha ku siiyo.
Maxaa tahay? Waxay tiri waddankaasaan u dhashtay, dadkaasaan. Waxay tiri aniga waddankaasaan u dhashtay, magaaladii deganta magaaladas, anna magaaladaasaan degana, xaafadee deganta xaafadaas, anna xaafadaasaan degana. Subxaan Allah, isku magaalo, isku xaafad. Gabadhii iyo hooyadii waa isoo macsalaamiyeen, waa soo kala tageen. Gabadhii masaajkeedii kusoo noqotay. 2 maalmood kadib gabadhii meel iska fadhiso cibaadaysanayso, waxaa aragtay maamadii aragtay, way usoo oroday. Hooyo, seeta, ma fiican tahay? Tiri haa. Marka waxay tiri maanta waa fiican, alxamdulilah, haddaan ku casuuma ka warran? Waxay tiri may, iska dhaafaan, meeshaan cibaada u imide. Gabadhii iyo maamadii wada hadlaayo, wiilaa meesha soo istaagay. Wiilkana waxaa dhalay maamadaasaa dhashay. Markaas wiilku wuxuu ku yidhi, gabadha hooyadii caawisa adiga miyaa ah? Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allah khayr, waxaan rabay inaan kuu mahad celiyo. Almuhim, wiilkii gabadhii ka helay, subxaana Allah. Hooyadiis uu sheegay, wuxuu yidhi hooyo, gabadhan waa ka helay. Markaas tiri okay waaye, waddanka markaan ku noqono insha Allah tacaala kuu dooni doonaa. Wiilkii hooyadiis waddankii kusoo noqdeen, gabadhii iyo hooyadeed aabaheedna waddankii kusoo noqdeen, cinwaankii kala qaateen. Maalmo kadib hooyadii iyo wiilkeeda wada socdo ayaa waxay u imaadeen gabadhii hooyadeeda iyo aabaheeda. Waxay u sheegeen wiilkooda inuu ka helay gabadhooda, ay rabaan inay u doonaan. Gabadha aabaheed wuxuu yidhi ani okay waaye. Hooyadina waxay tiri okay waaye, laakiin gabadheena inaan u sheegno waaye. Almuhim, gabadhiyaa loo sheegay. Gabadhi waxay tiri okay waaye, laakiin wiilkiina is aragnaa rabnaa. Wiilkii is arkeen, waxay ku tiri arrintaasaa jirto. Wuxuu yidhi waxaan wax Ilaahay keeno waaye, adi waxaa dooratay ma ahan. Labadeena qofkii horumarayan Ilaaha og, qofkii u dhimanayan Ilaaha og, ani beri u dhici doona Ilaaha og, inuu adig kaa caafiyana Ilaaha sa awooda uu leeyahay. Waxaas wax dhib malahan, diyaar matay? Haa, diyaara ahay. Sidii isku guursadeen. Gabadhii guur fiicanaa loo sameeyey. Saaxiibteedii jaamacadda isla dhigi jireen, wiilkii xumeynayay walaashiis way casuuntay, lana saaxiib bay ahaayeen. Imaa way tiri, way timid, waa arooskii kasoo qayb gashay. Alxamdulilah, gabadhii sidii ku guursatay. Ilaahay wuxuu siiyey shan caruuruu ninka ka siiyey. Siniin kadib oo caruurta weynaadeen, 15 sano kadib, gabadhii iyo gabadhii saaxiibteeda walaalkeeda gabadhan xumeynayay ayaa maalin meel isku arkeen. Way iswareysteen, see tahay, caafimaadka waran? Alxamdulilah, ani waa guursay shan caruur, ana sidoo kale waa guursay, shan caruur aan leeyahay, maasha Allah. Walaalkaa ka waran? Waxay tiri walaalkii qisadiisa way dheer tahay, laakiin alxamdulilah wax walbo Ilaahay keeno. Walaalkii wuu xanuunsan yahay, sokoraa ku dhacday, dhiigkaraa ku dhacay, wadna xanuunaa lagu sheegay, wuuna guursaday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey hal cunug. Halka cunugna waxaa waaye handicap, cunug xanuunsan oo aan hadlaynin oo aan soconaynin waaye. Gabadhii way naxday, waxay tiri Ilaahay caafiyo walaalka, caruurtana Allah uu caafiyo, dembi dhaafna Allah aaga dhigo. Walaahi saa u jeedaan, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, cibro badanne ku jirto. Aniga waxaan kuu sheegaa faa'iidooyinka qaar ka mid ah, inta kalena adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Faa'iidada koowaad, qofka sirtiisa ilaali, khayr Allah ku siiyo. Hadduu maanta qof wax kugu ammaanaysto uu ku yira hadal aan kuu sheegay ha sheegin, ha ka sheegin. Haddii kale waxaa samaysa waxaa waaye khiyaano waaye, kuuma banaano. Fiiri, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu sheegay Xafsa magaceeda bisuu sheegay. Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu gabadhiisa markay ninka dhintay garoob noqotay, wuxuu rabay inuu ninku daro, nin uu raadinayo. Wuxuu tegay Cumar, wuxuu tegay Cali, uu tegay Cali, wuu ka cudur daartay. Cuthmaan uu tegay, Cuthmaan wuu ka cudur daartay. Abubakar uu diray, Abubakar wuu aamus, umuusan jawaabin. Sababta ma taqaanaa? Abubakar wuxuu maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo maalin magaceeda sheegayo. Sidaa darteed ma rabo inuu dhahaa waa guursana, mana rabo inuu dhaho Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaceeda sheegayaa maqlay, muusan dhihin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof hadduu wax kuu sheego u ilaali. Haddaadan ilaalin karin, waxaa ku tira ha ii sheegin sirtaada ku dheh. Faa'iidada labaad, haddaysan wax ku cajibinin, si akhlaaq leh oo wanaagsan aaga bax. Hadda wiilkan fiiri, markuu dhibaatadeeda arkay, xanuunkeeda arkay, laguma qasbayo inuu guursado. Ma rabtid soomaa? Waxaa dhihi kartay Ilaahi subxaana wa taala ha ku caafiyo, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, aniga hadda guur uma soo jeedi. Intaasaa kugu filneed. Laakiin inaad tiraahid inuu dhahoo kale mathalan waa xanuunsan tahay, ani ma rabi inaan neersin kuu noqdo, caruur xanuunsan ma rabi inaan dhalo, xaraam waayo. Qofka waa niyajibinaysaa. Xataa intaas keliya aagamuusan helin. Fiiri, sirteeduu banaanka sheegay.
Idan dulmi ha gelin oo qof hadduu wax kuu sheega ha kasii sheegin. Faa'iidada saddexaad, iska ilaali dulmiga. Qof ha dulminin. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi wacizatii, xadiid Nabi Maxamed sal ll xadiid qudsi, wacizatii wajalaalii la ansurannaki walow bacda xiin. Qof ha dulminin, qof ha ku xadgudbin, dulmiga xaraam waaye. Qof ha dhaawicin qalbigiisa, ilaali qofka kale mashaacirtiisa iyo qalbigiisa ilaali, siduu adigana Ilaahay qalbigaaga iyo mashaacirtaada u ilaaliyo, siduu adiga Ilaahay kuu ilaaliyo qofka kale ilaali. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimka runta waxa waa qofkii muslimiinta kale ka magan galeen carabkiisa iyo gacmankiisa. Faa'iidada afaraad, hadduu dhib kugu dhaco ama niyajab kugu dhacdo, meeshay rabta ha kaaga timaado, meel kale ha aadin, Rabbi asamaawaati waalard gacmanka kor ugu taago. Ilaahaygii ku abuuro hooyadaa iyo aabbahaa kaa jecel, wax kastana awoodo inuu ku siiyo, u sheega dhibaatadaada. Ilaahayow dhibaatadaana i haysata dheh, Ilaahayow culeyskaanaa ihaaye iga qaad dheh. Allah subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shay. Amarkiisa waxaa waa an yaquula kun fayakuun, bi inuu yidhaah noqo, inuu yidhaah isla markii wuu noqonaa. Idan dhibaata markay ku gaarto, culeys markuu kusoo fuulo, meel kale ha aadine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheego, Ilaahayna weydiisa inuu kaa qaado. Faa'iidada shanaad, waalidiinta waaye. Caruurta in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Markay yaryihiinna la tarbiyeeyo, diini akhlaaq lagu tarbiyeeyo. Markay weynaadaanna in laga warhaayo. Waalidka markaas culeysaa saaran. Markay yaryihiin tarbiye waaye, teenager markay noqdaan waana waaye, markay soo weynaadaan in laga warhaayo. Waalidkan khayrka badan fiiri, markay arkeen gabadhooda walwalsan waa kaxeeyeen, intay geeyeen? Xaramkay geeyeen, Makah ay geeyeen, athar biqaaci al ard ayay geeyeen. Waxay rabeen qalbigeeda inay Ilaahay ku xirto, dhibka haystan inuu meesha aaga foqo. So uma jeedid? Marka waalidiinta waxaa laaga baahan yahay caruurtaada markay yaryaryihiin diin kusoo tarbiyey, markay dhexda ku jiraan ay u baahan yihiin waanadaada iyo taladaada la tali, markay soo weynaadaan caawin kaaga baahdaan ama duco kaaga baahdaan markasta garab istaag. Waa ogahay waalidka caruurtiisa inuu jecel yahay. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Ma meel kale fiirin, adigaa lagaa rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jumcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jumcada soo socota laga gaaraayo, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso kow, ka faa'iideysa labo, ku camalfal saddex, walaalaha kale usii gudbi afar. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.